Cimilada adduunka ee isbeddelaysa ayaa hadhaysay ololaha doorashada madaxtinimada ee dalka Maraykanka, iyadoo murashaxiintu ay isku dayayaan inay hantaan kalsoonida shacabka si ay u helaan aqlabiyadda codadka. Maalintii Isniinta ayay labada murashax, waa Madaxweyne Donald Trump iyo Joe Biden, murashaxa xisbiga Dimuqraadigu, ay isku weerareen arrimaha cimilada. Madaxweyne Trump ayaa lagu canaantay dabka ka kacay kaymaha gobollada California, Oregon ilaa Washington, balse madaxweynahan 74 jirka ah ayaa sheegay in maamul xumo ka jirta maareynta kaymuhu ay keeneen dababka soo noqnoqda ee gobolladaas. Cimilada oo qaboobi doonta ayuu xusay inay xaaladda beddeli doonto. Dhankiisa, Joe Biden wuxuu Trump ku eedeeyey inuu iska indhatirayo dhibaato weyn oo Maraykanku uu wajahayo. Wuxuu ku tilmaamay Trump mid dab sudhaya cimilada dunida. Haddii aydun 4 sanno oo dambe siisaan nin cimilada gubaya, muxuu qofna ula yaabayaa haddii aynu aragno Ameerika oo ololaysa? Haddii aydun 4 sanno oo dambe u oggolaataan Aqalka Cad nin dafiraya cimilada, muxuu qofna ula yaabayaa marka aynu aragno in badan oo Ameerikaan ah oo quusay, ayuu yidhi Joe Biden. Madaxweyne Donald Trump wuxuu madaxda dunida ka diiday tallaabooyin lagu xakameynayo cimilada dunida ee sii kululaanaysa iyo gaasta warshadaha. Wuxuu ahmiyadda siinayay koboca dhaqaalaha isagoo saameynta cimilada dafiray. Murashaxa Joe Biden ayaa rabay inuu ka faa'iidaysto arrintan, xaqiijiyana inuu helo codadka Ameerikaanka si uu ugu laabto Aqalka Cad oo uu mar madaxweyne ku-xigeen ka soo noqday, balse markan madaxweyne rabo. Khadar Haybe, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.